Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 23-ka Julaay, saaka waa Khamiis. Qodobada aan dul istaagi doono waxaa ugu waaweyn: Berbera ma waxaa laga dhisayaa saldhig ciidan, deked maraakiibta dagaalka loogu talagalay? Waa kuwee dalalka dhisaya aagga laga dhisayo? Xogta cusub ee ka soo baxday warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Badda Soomaaliya iyo badda dhexe Mediterranean waxay isku bedeli doonaan goobahay ku dagaalamaan Turkiga iyo Israa'iil. Dowladda Talaabiib waxay ku dhawaaqday in ciidanka badda soo galay badda Mediterranean-ka ay ka badan yihiin kuwa Israa'iil halkaasi jooga. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska militariga Yahuudda warbixin ka soo saaray wargeeska Jerusalem Post oo lagu qoray iyo filashada dagaal ka qarxa Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo u dhexeeya dalalkaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Xuutiyiinta dalka Yemen oo gasha seefta kala baxay, duqeymihii ugu xooganana xala ku beegsaday maraakiibta Sacuudiga ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Miyaa lagu kala baxay haddaba duqeymaha laga fuliyey aagaga Badda Cas iyo maraakiibta Sacuudiga oo la beegsaday? Kooxda war ka soo saartay muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Maraykankana wuxuu ku wargeliyey Israa'iil inuu si culus u garaacayo Iiraan saacadaha soo socda, isagoo beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha kacaanka Iiraanna. Isla markiiba waxay sheegeen haddii la garaaco, la burburiyo, in iyaguna ay burburi doonaan dhammaan kaabayaasha shidaalka, in la garaacayo dhammaan goobaha korontada, biyaha dalalka Carabta, sida lagu baahiyey warbaahinta Aljasiira. Intaasi waxaa dheer, Trump, hogaamiyaha dalka Maraykanka, oo ku hanjabay inuu qaadayo saddex tallaabo waaweyn, taasoo muujinaysa filashada laga qaba isbedelada dhacay, natiijooyinka laga diiwaan geliyey. Sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ee Iiraan ayaa isaguna ka digay in kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa istaraatiijiga ah aanay badbaadi doonin haddii aan la damaanad qaadin amniga Taxraan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, muuqaalka like sar oo ka mid noqo saaxiibada laagareeya, YouTube-kana subscribe dheh. Dabcan aan kusoo gudbino xogaha gudaha geeska iyo sidoo kale caalamkaba. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Koox galluumaysato ah aba kalluumaysato ah oo ka baxay magaalada Berbera ayaa sheegay inay la kulmeen si lama filaan ah dhul la qoday, dhulka hoostiisana loo diyaariyey, sidoo kale aag aada loo ilaalinaya ammaankeedoo badda ah oo ay ku sheegeen ciidamo Caraba iyo sidoo kale kuwo caddaana ay joogaan inay gudaha u galeen iyagoo galluumaysanaya. Waxaan booqana deked la dhisayo, ma Israa'iil ayaa leh mise Berbera? Subaxii hore ayaan u baxnay dhinaca Berbera si aan badda uga soo jallaabanno kalluunka. Waxaan weydiinay xubnihii ku sugnaa aagagaas, dabcan ay la jireen ciidamo waardiye ah, ee waxay u muuqdeen dhulkaas dhul loo qodayo dhulka hoostiisa oo lagu sheegay in laga soo saarayo carrada, dabadeedna ee lagu dhisayo aag badda ah oo ka fog dekadda magaalada Berbera, taasay ku sheegeen in su-aalihii ay weydiiyeen xubnihii Carabta halkaasi ku sugnaa inay u sheegeen aaggan dhowaan in lasoo gabagabeynaya dhismihiisa, lana boobsiinaya hadda, loona dhisayo maraakiibta dagaalka. Ma faahfaahin cidda iskale. Dhowaan ayeed markii sawiro dhinaca dayac gacmeedka lagu qaaday ay muujinayeen saldhigyo laga dhisay aagagaas iyo dhismayaal dhinaca badda ah oo ku soo kordhay, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedello ku saabsan dhismahan Iyo sidoo kale cidda loogu talagalay. Inkastoo aysan caddayn natiijooyinka marka la eego xogta rasmiga ah, haddana xogtu waxay sheegaysaa in xubnahaasi kalluumaysatada ay la kulmeen aagag aada loo ilaalinayo, dhagxaanta iyo dhismuhuna uu ku badan yahay. Sidaasi daraaddeed in qorshahan uu yahay qorshe lagu xoojinayo aragtida dekedaasi ka madaxa bannaan dekedda Berbera, waa siday ku sheegeen warbixintooda. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa markaan isku baacsanaya badda Mediterraneanka iyo sidoo kale badda Soomaaliya. Xiisadda aadka u kacsan ee u dhexaysa Ankara iyo Talaabiib ayaa gaartay heerkii ugu halista badnaa abid, waxaana isi soo taraya cabsida laga qabo in dagaal toosoo dhanka badda ah uu dhex maro labada quwadood, siday sheegeen falaqeeyaasha militariga iyo macluumaadka xasaasiga ee ka soo baxay. Isku dhacan ayaana ku ekaa doonin oo kaliya badda dhexe ee Mediterraneanka ee bariga, balse wuxuu ku fidi doonaa Badda Cas ilaa Geeska Afrika, Baabulmandab, Soomaaliya, iyadoo halkaasi imika laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waa sida lagu daabacay wargeeska Jerusalem Post. Halista ee isku soo dhawaanshiyaha awgeed, guddiga difaaca Israa'iil waxay ka baaraandegeen sidii markaasay u iibsan lahaayeen diyaaradaha casriga ah iyo sidoo kale kuwa ilaaliya badda, kuwaas oo si gaara loogu talagalay inay soo ogaadaan oo ay burburiyaan maraakiibta quusa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka difaaca Yahuudda. Sida xogta lagu helay, Israa'iil waxay indhaha ku haysaa diyaaradaha ugu muhiimsan. Diyaaradahan oo markii hore ahaa kuwa rakaab ganacsi ayaa hadda loo bedelay kuwa military. Si gaar ahna waxaa markii ugu horreysay lagu sameeyey ciidanka badda ee Maraykanka, inkastoo hadda ay adeegsadaan wadamo kala duwan oo caalamka, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Diyaaradahan waxay sidoo kale qaadaan shaqaale ka kooban sagaal xubnood oo ay ku jiraan toddoba taliye, howlgal, farsamo yaqaano iyo sidoo kale ajandayaal. Baaxadda howlgalkan wuxuu ka howlgeli karaa badda gudaheeda aba masaafo dhan 2,200 kilomitir, iyadoo hawada shidaalka markaasi lagaga shubi karo si loo dheereeyo wakhtigeeda. Taas ayaana ah diyaaradaha hadda iibsanaysa Israa'iil, Turkigana loo iibsanayo. Waxay sidoo kale ku qalabaysan yihiin raadeero hormarsan oo markaasi badda wax ka baara, dareemayaal maqal ah oo qalab indhafiiqan uu qayb ka yahay, iyo sidoo kale midka kulaylka qabta iyo dareemayaal qaar ururinta uumiga naaftada sii daayaan maraakiibta quusta. Sidoo kale waxay qaadi karaan, sida lagu sheegay, bambaanooyinka iyo miinooyinka badda oo loo adeegsado beegsiga bartilmaameedyada badda gudaheed ama gunta hooseba. Inkastoo Israa'iil ay hadda isticmaalayso diyaaradaha lagu magacaabo Oron, oo ah diyaarad sirdoon oo istaraatiiji ah oo ay adeegsadaan dhammaan laamaha kala duwan ee ciidanka, haddana baahida loo qabo diyaaraddan B-8 ayaa ah mid aada u sarreysa. Si kastaba, qiimaha ayaa caqabad weyn kuwa ciidanka Israa'iil. Wuxuu sargaalku sheegay in iibsigan uu dhici karo oo kaliya haddii lagu daro heshiis diblomaasiyado ballaaran oo lala galo Aqalka Cad ee Maraykanka si loo soo afjaraan kara. Awoodda marka badda ee Turkiga iyo cabsida Israa'iil halkay gaarsiisanta? Waxaa la keenay Israa'iil ay raadinaysa hubkan casriga ah waa awoodda dhanka badda ee Turkiga iyo sidoo kale dhismaha ciidanka badda ee Masar oo si xowliya usii koraya. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa loo arkaa kuwa ugu waaweyn uguna awoodda badan Bariga Dhexe iyo dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Dhoolatus la samey bishii Abriil ee sanadkan ayaa lagu qabtay Antalya oo loogu magac daray markaasi Blue Homeland 2026 ayayna maraakiibta quusee Turkigu iyo kuwa sida xowliga yacni u weerartamaba ee ay ku muujiyeen awooddooda badda dhexe, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada dhoolatuskaasi inuu dirayo fariintoos. Awoodda badda ee Turkiga waa mid si xoogan u korortay. Waxay haystaan in ka badan 10 markab oo kuwa quuso ah, iyagoo dhanka kalena dhisay maraakiib cusub oo leh nidaamyo matooro casriya. Maraakiibtooda waxaa sidoo kale ka mid a, sida lagu sheegay Maraakiibta gantaalada xambaara iyo kuwa xambaara diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska. Digniinta ugu adag ayaa ka timid wasiirka qurba joogta Israa'iil, ninka lagu magacaabo Miij, kaas oo kulan ka dhacay Qudus Arbacadii lasoo dhaafay si cad ugu sheegay warbaahinta Jerusalem Post oo xiganaysa halista dhabta ah inuusan istaagi karin in si dhaba loo wajaho Turkiga mooyaane. Waxaa dhici kara, ayuu yidhi, dagaal toosa oo badda ku dhex mara ciidanka Turkiga, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ku sheegay tan inaysan ahayn dhacdo aan dhici karin, way dhici kartaa goor hore oo deg dega weliba. Xiisadan ayaa markaasi lagu sheegay inay tahay mid fog sanadihii lasoo dhaafo. Turkiga ayaana ku goodiyey in maraakiibta dagaalka ay gelbi doonaan kolonyo banaanbaxyo gargaar u waday maraakiibta Qasa, taasoo lagu sheegay isbedelada dhacaya in lagu qiimeeyo. Almuhiim, warbixinta waxaa ku xusan in sidoo kale leesku fara saari karo badda, taasoo muujinaysa natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada leesku hayo. Waa hagaag, qodobkaas aan dib ka qiimeyno, wararkeena kale aynu eegno. Kooxda Xuutiga Yemen ayaa xalay cagaha dhulka ugu dhiftay dowladda Sacuudiga, iyadoo duqeymo lagu beegsaday ee sida warbixinta ku xusan ee maraakiibtii dalka Sacuudiga uu lahaa ee maraya Badda Cas, kadib hanjabaadii dhawaan ay soo saareen. Afhayeenka kooxda Xuutiga ee Yemen, Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal ciidan oo lagu beegsaday laba markaboo saliidda qaada oo ay leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida uu sheegay, howlgalkaas ayaa loo adeegsaday gantaalada iyo diyaaradaha darooniska isqarxiyaan duuliyaha lahayn. Howlgalkan ay fuliyeen kooxdan ayaa ka dhigan in dagaalkii Bariga Dhexe yeesha weji kale, waxaana si toosa weerarkan loogu fasiri karaa in xaaladda dagaalku ay markaasi ka gudubtay xuduudihii hore. Weerarkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara shaqada marinka Baabulmandab, kanaalka Suways iyo sidoo kale guud ahaan Badda Cas, taasoo la dhihi karo waa qodob marka la eego aan lagu darin xisaabta. Duqeymaha xalay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo lagu gubay labadaasi markab oo waday saliid. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraanna waxa uu markaasi ka digay in kaabayaal shaqaale iyo sidoo kale kuwa waa kaabayaal dhaqaalihi kuwa istaraatiijiga aysan ka badbaadi doonin haddii aan la damaanad qaadin amniga Taxraan. Waxaa kaloo uu sheegay in Marinka Hormuz uusan dib ugu laaban karin in la furo, laakiin dagaalkan uu sii soco karo, taasoo ku sheegay inaysan rajo ka qabin natiijooyinka howlgalladaas. Qodobkaasi wuxuu muujinayaa filashada laga qabo dagaalka. Maraykankuna wuxuu ku wargeliyey Israa'iil inuu si culus u garaacayo Iiraan saacadaha soo aadan, isagoo beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha. Kacaanka Iiraan ayaana isla markiiba sheegay in haddii la garaaco ay burburi doonaan dhammaan kaabayaasha shidaalka, korontada, biyaha dalalka Carabta, sida lagu baahiyey warbaahinta Aljasiira. Arrimahaasi dhammaan waxay kuu muujinayaan halka la kala joogo, heerka la kala taagan yahay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay heshiis iskaashi dhinaca tamarta nucleerka rayidka ay la gaartay dowladda Sacuudi Carabiya, kadib markii xogayaha tamarta kheyraadka, waa xogayaha tamarta Maraykanka iyo wasiirka tamarta Sacuudigu ay markaasi kala saxiixeen heshiiskan oo la xiriira ilaalinta kormeerka nucleerka. Wasaaradda tamarta Maraykanka waxay sheegtay in labada heshiis ay dhigayaan saldhig sharci oo lagu dhisayo iskaashi soco doona tobannaan sano kuna kacaya balaayiin dollar, iyadoo ujeedooyinka ay yihiin horumarinta danaha dhaqaale, istaraatiijiyadeed, islamarkaana la xoojinayo ka hortagga faafitaanka hubka nucleerka. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhawaada.